Barnaamijkiina ugu khatarsan oo soo bixiya bacwada buugga koowaad.
Okay, waxaan ku hormaraynaa sidaan wada ogsoonna horta ummad Soomaaliyeed nahay oo ku nool Geeska Afrika. Dadka waxay yidhahdaan dadka Afrikaanka yani ma ahan dad wax soo saar leh oo experiment leh. Waxaana aniga Yuusuf aanteyda arday Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Muqdisho, khaasatan dugsi ku yaalo degmada Yaaqshiid. Waxaan jeclaystay inaan noqdo qof experiment leh oo wax soo saaro. Wax badan waan isku dayay. Waxyaabaha caawa soo saaro horta waxaa ka mid ah makiinada lacagta noo koobiyo doonta caawa. Sida ujeedaan, warqad cada meeshaan noo taalo waa geli doonaa, lacag shilin Soomaaliya noo soo bixi doonta caawa insha Allah. Teeda kale waxaan haynaa teeda kale waxaan haynaa sidoo kaleeto, sidaan wada ogsoonna annaga gaala haddii wax casriga dunida lagu soo kordhiya argaala aan dhanaa soo mahan.
Ha.
Caawa Aryuusfa waa dhihi doontiin wax badan insha Allah. Waxaan kaloo idiin wadaa insha Allah, sidaan wada ogsoonnahay dadkeena Soomaaliyeed waxay shaaxa ku karsadaan dhuxul badan, sax?
Ha.
Dhuxusha haddii lagu karinayo waxaa sugnaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa shaaxa qofka ugu gacanta fudud waa dhuxul haddii la loo.
Sax.
Waxaa la yidhi adduunka uu hormaray gaas wax lagu kariyaa. Gaaska ninka ugu gacan fudud oo ku karka ama gabadha ugu gacan fudud waxay ku karsaa ugu yaraan 10 daqiiqo, waa sida caadiga, sax? Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij aan gacantooda ku sameeyey oo wuxuu ka kooban aad arki doontaan shaaxa, shaax kuleelkiisana aad cabi karina, macaantiisa iyo caleentiisa iyo sokortiisa wixiisana aan u dhamaystirna halkaan ku kari doonaa insha Allah. 3 daqiiqaan ku kari doonaa insha Allah.
Allah sacbiyo. Tafadal, soo dhowaada barnaamijkiina gudaha u gala.
Waxaan wadanaa 1000 shilin Soomaaliya. Kunka warqadan saari doonaa, waan ku cabiri doonaa in la egaan goosan doonaa insha Allah. Halkaasaan gelin doonaa warqadda cad, waxaan noo soo bixi doonaa insha Allah 1000 shilin Soomaaliya sidaad arkaysaan insha Allah. Waad aragtaan kunkii jeexanay, waxaan ku jeexnay warqad cad, waxaan la ficayna kunkii, sax? Waa loo wada jeedaa maleyna. Waad aragtaan kunka halkaas noo yaala. Warqadda waad aragtaan, kunkii aan la cabirnay, kunkii aan la jeexnay, kunka la facdaa, kunka ha ay la factaa. Kunka waad aragtaan, inta waxaa ugu qoran kun, inta waxaa ugu qoran kun, afartiis kun kun ugu qoran, sax? Saxiix bangiga dhexaa saaran saa malaynaya, sax? Sawiruu leeyahay, waad aragtaan. Insha Allah warqaddaana isku dayi doonaa waxyaabaha qaar kunkaas ku qoran warqadda ku qoran insha Allah waan fiiri doonaa insha Allah. Waad aragtaan warqadda cadeed waxaan ku qornay afarta gees kun kunkii aan ugu qornay. Waxaan isku daynay yani saxiixa meesha isku qoran inaan wax yar soo dhaweyno. Waad aragtaan umaleha warqaddan way caddaa labada dhinac, wax maa ku qoran? Qof walba indhihiisa shanta way taa soo mahan. Hadhowti mirig mirig yaa la keenaya, si fiican loo fiirsada insha Allah. Waad aragtaan sax? Waa loo wada jeedaa. Waxaan gelin doonaa makiinada, waxaan noo soo bixi doonta lacag, bal ila fiiriya. Maxaa loo jeedaa? Qof walba indhihiisa shanta sama.
Okay,
Waad aragtaan, lacagtu way noo suurta gashay. Waxaan buu sii doonaa shaaxaasna sida ugu dhaqsi.
Bal haddana shaahiga noo kariba. Biibita miska furtino haddii uba shaahi oo cag ku kari kartiin. Biibita tari murti ma furtino ama saddexda saaxiibood. Waa kana bareeska. Haye, dhankii shaahigaan joognaa. Kunka waa lasuu biyo, waa aragnay dhankii shaahiga.
Waa la hubinaa. Sug, sug, ajax gacanta ugu shug. May hay gacanta gelin. Hadhowtu waa la cabi lahaa qofa barabeya. Nadaafaddan wax ka ilaalinaynaa. Qabow waay. Idib anaa cabaabo. Waad aragtaan, biyo caadi ah meesha lagu shubay. Waad aragtaan, sax? Ajax waa la aaminay, sax? Horta sidaa ujeedno, su-aal dhowrna in lii weydiiyo waan jeclaan lahay. Bas ayaan gacanteeda ku sameeyey. Waxay ka kooban tahay caagi maangaha aan ku cabno sharaabka maangaha. Laba caag oo la jaro waaye, qaandooyin ku jiro. Sidaa waad aragtaan, fiilaa ku jirto oo ii leh bareys dambe. Waad aragtaan, sax? Wax walba isku day horta, wax walba isku day, insha Allah. Ajag soo dega umlena ma cabsaday, wax qarxa male, insha Allah. Waad aragtaan, waxaan ku xiriirnay bareyskii. Waxaan gelin doonaa tarmuuska biyaha noogu jiray. Biyaha inay qabow yihiin waan ila qiraa umalaynaa, sax? Bal ila daawada.
Shaaca karsankiisaa lagu jiraa. Shaaci waa karsamooyaa, sida arkaysiin buu u socdaa, karsankiisaa socda. 3 daqiiqo, saacadda fiiriyaa, 3 daqiiqo. Sokor ma lagu dareemayo sokorta caleenta.
Waad aragtaan, qofkii wax arkaa xataa wuu dareemi karaa qaaca meesha ka soo baxaya, sax? Waad aragtaan samay. Shaaxan karaa cusbaa ku daraa, macquul maan, sax? Waxaan wadanaa sokortii, caleen waa ku dari doonaa, insha Allah. Waad aragtaan, shaax yaa karina soomaan. Haddaad biyaha markaa karina waa qurquriya amlena. Waad arki doonaa had baraski anaga gubta xoogaay wax yar saa idmaan u kululeen biyi. Hal qofoo tijaabeyna waa rabnaa biyaha inay qandac yihiin in kaleeto.
Waa shaah caadiya oo caadi loo ka xaafadaha laga kariyo ya soo maarata hadeer kaale xirsi carabiga tijaabi. Ani ka dhirgaa caloosha bay ku saani la cabe.
Waad aragtaan amlena, waa shaah caadiya. Waxaan ku karina wax yar, sax?
Andajina saaxiibadeen,